Ta kaloon xaq u leeyahay waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Hase ahaatee, sida ay ku socoto hadday kusii socoto oo aniga igu fiican tahay ay noqoto, ma noqon doonto magaalo madax Soomaaliyeed, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa xaafad reer keligii leeyahay. Marka waan ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqdayna waxa weeyaan midnimadii Soomaaliyeed meeshii laga matalayay weeye. Laakiin ma muuqato in midnimadii Soomaaliyeed ay Muqdisho ay hanan karto this time, sababtoo ah dadkii reer waqooyiga ahaa oo midnimada Soomaaliyeed usoo hiiliyay baan aniga ka mid ahay. Waxaan ku dhashay dalkii la oran jiray Somaliland ee la oran jiray. Haddana qaar annaga naga midi ay rabaan dhinaca waqooyi galbeed, ay rabaan inay goostaan oo ku khasbaan dadkii kale oo reer waqooyiga la ahaa oo North Eastka ahaa, ay ku khasbaan inay la go'aan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed from corner to corner waqooyi ka soo jeeday oo reer waqooyiga ahaa oo dalkii Somaliland la dhihi jiray ahaa, inkastoo Somaliland dalka Soomaaliya oo dhan la dhahayay, haddana magacaasi wuxuu u baxay gobolada waqooyi. Ay yimaadeen dadkii midnimada raadinayay, waa la xaqiray. Kaasa kuwaasaana ka mid ahay oo maaragtay aan u joogno midnimada Soomaaliyeed. Laakiin ma arkaan dadka reer Muqdisho, ma arkaan midnimada Soomaaliyeed. Waxay ku busy ku yihiin kuraasaad, kuraasta ha la ii badiyo, maxaa la dhaqaalaha ha la ii badiyo, wixii maxaa la qaranku lahaay oo lagu sameeyey mismanagement lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo shakhsiyaad gaari lunsadeen. Taas waxay tusaysaa oo kale oo annaga aad iyo aad runtii raad noogu leedahay sida loo qaybinayo xildhibaanada Soomaaliyeed ama aqalka sare, oo qolada ee reer waqooyiga ay xaqu lahaayeen boqolkiiba one third ay lahaayeen, meelood meel ay lahaayeen 1960gii. Taasna ay ku astaysnayd inay intaas ay qaataan, inkastoo la xaqiray. Of course dadku waa kala badan yihiin, south iyo north waa la kala badan yahay, dadka southkaabaa badan. Waa ogolnahay in wax yarna laga badsado, laakiin in sidaas laysugu tunto oo kuraastii inta la qaato la yiraahdo waxaa loo qayqaybinayaa gobol gobol baa loo qaybinayaa, iyaga oo og maxaa la yiraahdo in annaga colleagueskayagii ama dadkayagii badidooda ay rabaan inay ka go'aan dalka ka go'aan. Dadkii midnimada rabay aan la rabin in la tixgeliyo oo lagala dhigay dadka caadiga oo meeshaas oo aanay dadka ka duwanayn oo la bahdilaayo, lagu bahdilaayo Muqdisho lagu bahdilaayo. Taas weeye tan aniga i keentay inaan xoojiyo dadka u qaylinaya xaquuqdooda u qaylinaya. Haddii la siin waayo, waxay imaanaysaa annaga kuwa iyaga midnimada raba iyo kuwa raba inay goosashada inaan markaa aanu fadhiisano nidhahdo maxaa noo dana,